Noqoto Somaliland, hadday noqoto Etoobiya, hadday noqoto Muqdisho, hadday noqoto Puntland, hadday noqoto, waryaadaheen, isjira. Mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waa niigu soo celinayaa. Horena waanu sheegay, caawana waa niigu celinayaa. Waar sunta dadka bini'aadanka la siinayo ee lagu dilaayo waxaa lagu sameeyaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi baa niigu dhaaranaya, Jabuuti baa lagu sameeyaa, Jabuuti baa lagu sameeyaa. Nin baa jira abtigaya, Ilaah u naxariistee, oo pharmacologista oo farmasiyaasha kuwa huwa weyne Jabuuti ya madax ka ahaa. Yaasiin baan jecelahay, wiil yaroo dhalinyar buu ahaa. Waa la dilay, duhur cad baa la dilay gurigiisa isagoo yaa duhur cad la dilay. Maxaa lagu dilay? Waa markuu ka joogsaday arrintaas, isagoo wax ka ogaa oo garanaya oo la weydiisanaya inuu qayb ka noqdo, uu wax halkaas uu wax uu kaga darsado, uu ka joogsaday. Midna ogaada, Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Malgaasho qorshahoogu waxa weeyaan qofka hawl la gala, shaqo la gala oo sir ay isla og yihiin lacag ku qaataa ama derajad ku qaatayaaba, maalinta uu qofkaas uu inuu ka gaabsado ama inuu ka baxo uu doonayo, waa la dilaa. Taa horta madaxa geliya. Ismaaciil iyo Khadra wax madaragtay layn soo galaya arrimaha ay ku jiraan, qofkay u arkaan way khaarajiyaan. Shaqada waa laguu dhiibi, lacagta waa lagu siin, derajada waa lagu siin, meel baa lagula koray. Laakiin maalinta la dareemo uu Ismaaciil Abba Khadra ay dareemaan iyo wixii la shaqaynaya oo leeraa hebel iyo hebel waxbuu ka wareegayaa oo baryahan ma garanaynin, amarka dambe waa dila, si lagugu dilaba waa dila. Marka wiilkaa yar qayb buu kaga jira. Marka taas markaan soo dhaafo, Jabuuti waxaa jira qaybta boorka nin Caraba loo xil saaro, magacaas waa been abuur, laakiin waxaa jirta warshad kiniinada samaysa, dawooyinka samaysa, oo sirta meesha la soo geli ay tahay Jabuuti. Dawooyinka ay Yurub iyo adduun ka soo qaadato qaali bay nagu noqoto, dawo raqiisa yaan ka samaysanayna ku samaysanaynaa Jabuuti si ay dadku maaragtay ay u iibsan karaan. Waa qiiq, waa been. Dabada way sameeyaan, waxay samayn karaan, laakiin ujeeddadu xagga dambe waxaa lagu sameeyaa sunta aan sheegayo. Suntu dhowr bay u kacdaa. Dhowrka u kacda waa maxay? Waa mid madaragtay buufisa, waa mid madaragtay dawada cuntada lagugu darayo oo dhibaca iyo dhibco madaragtay oo biyo ah oo dareen lahayn, dhadhan lahayn, waxba lahayn, oon urna lahayn, iyo mid madaragtay meeshaad seexanaysa lagu buufinayo, hadday hotel tahay, hadday gurigaaga tahay, hadday tahay madaragtay dharkaaga, hadday tahay madaragtay xafiiskaaga, telefoonka noqotaya, meesha noqotaya lagu buufinayo oo markaad saa u qabsatid ay dhiigga kuu galayso. Sababta waxaad ogaatiin gacmaheenna iyo jirkeennu iyo waxay qabtaan dee dhiigguu galaa. Gacmaheennu iyo jirkeennu waa dololo aan arkayn, laakiin wuu neefsanayaa. Markaad wax saa u qaadid, guud saartid aba waxaan sidaad gacanta ugu qabatid, automatically dhiigguu galayaa gudaha. Marka sunta horta waa taas, waa kow. Mid baana jirta, suntaas waxaa soo saari kara oo keliyaatay marka baaritaan la galayo P4, sababtoo maarata laboratoriyaashu waxay kala leeyihiin P1, P2, P3, P4 bay yihiin iyo 5. 4 iyo 5 waxaa baari kara oo soo saari kara suntaas waa dowladaha hore u socday, hadday noqoto European, hadday noqoto Maraykan, waxay doonaan Soo saari kara. Laboratoriyinka maaragtay dalalka ka jira, Jabuuti noqotaya, Etoobiya noqotaya, kani kale noqotaya, ma soo saari karaan oo lama helayo. Taa madaxiina geliya. Macnaata waxa weeyaan, qofku hadduu dhinto oo dhiiggiisa la qaado oo laboratoriyaasha la soo eego, waxba ma helayaan. Waxay ku leeyihin maaragtay waxba waan ka weynay, laakiin kama dhigno suntii way gashay oo lama garanayo. Laakiin waxa weeyaan laboratoriga dowladaha state of P4 categoriga P4 la yidhaha iyo P5 unbaa soo saari karaya. Waxaan u malayaa warkaas uu nii cadiya. Marka qurunka iyo gudaafadan taliskan Jabuuti uu ku shaqaysto horta qayb bay ka mid tahay, Ilaahayna wuu ka goyn. Isagoon maahana, isaga unna maaha, dictateeradoo dhan waxaa dictator oo dhan ee keliya taliska qurunkaa iyo gudaafadaas ay biniaadanka nafta kaga qaadayaan suntaas waa caadi, laakiin kuwa kale ma garanayo, laakiin qaybkood way soo iibsadaan si ay qofka ugu dilaan. Ee Jabuuti annakaa samaynaa. Maxaan u samaynaa? Qandaraas baan ku qaadanay ummadda Jabuuti, ummadda Etoobiya, ummadda Somaliland, ummadda Soomaaliyeed. Qandaraas baan ku qaadanay. Kenya hadday noqotana qandaraas baan ku qaadanay in wixii sirtayada siyaasadda Jabuuti ka soo horjeeda waa inaan dilnaa. Waa mushkiladdaas. Waa labadan qofan meesha sawirka soo dhigay, waa Ismaaciil Cudur Geelle iyo Khadra Malgaasho. Labadu markaa maxay yihiin? Labadu waxa weeyaan dee taariikhaan waa lawala garanayaa. Ismaaciil halkuu ka yimid waa la garanayaa, wuxuu ka shaqaynaya waa la garanayaa, iyadana waa la garanayaa. Marka Ismaaciil waxaad mooddaa inuu Ilaahay ku cadaabayo ummadda reer Jabuuti iyo ummadda geeska. Dembigaan galnay, kolleyba dembi baa jira. Markuu Ilaahay noo keenay ninkan iyo Xasan Guuleed, waxbaa jira, dembi baa jira uu Ilaahay naga goynayo. Ilaahay ma aragtay shaydaan markuu kuu keenayo saan kuuguma keeno. Waxa weyan dembi baad gashay, ummad baad halaagtay, ummad baad cadaabtay. Dembigaas Ilaahay shaydaan adiga kaa gooya yuu Ilaahay kuu keenaya. Lakin Ilahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow tooba, Ilaahu noo dembi dhaaf. Anna kuma garanaynay, laakiin aabbayaasheen hadday dembigaa galeen oo shaydaankan iyo shaydaanadan madow aad noo keentay, Ilaahayow waxaan kaa baryaynaa, Ilaahayow nacafi, Ilaahayow nacafi, oo labadan shaydaan Ilaahayow naga qaad oo naga qaad oo naga qabo. Waan daalnay, waan dhimannay. Ilahay waxaan ka baryaynaa, Ilaahayow, Ilaahayow naga qabo. Waa middaas. Marka waxa weeyaan Ismaaciil halku ka yimid waa la garanayaa, gabadhan Khadran halkay ka timid waa la garanayaa. Taariikhdeeda waan ka sheekeynay, cadhada iyo nacaybka ay u qabto ummadda reer Jabuuti, ilaa iyo aabbaheed, ilaa iyo hooyadeed, 100 jeer baan ka sheekeeyey oon maaragtay aan miiska soo dhigay. Marka nacayb ay ku qabto yaa ka muuqata. Mid yar eega, markay reer Jabuuti ay salaamayso, markay qof salaamayso, Ilaahay baa nagu dhaariyay, bal arka siday u salaamaysa eega. Waxa weyn wax kale maaha, waa nacayb. Waxa weyn salaantan waa qasab, dhukashadan ay dhukanayso siday u dhukanayso eega. Been kama sheegayo, waad arkaysiin. Qofka marka naagta aba ninka markay dumarka markay dhukanayso, dhukashadeeda eega siday leedahay iyo siday iskaga qabanayso. Ma aha mid qalbiga runta ku jira, ma aha. Salaanteedana eega, ragga iyo meesha markay ay soo baxayso iyo siday ugu sujuudayaan iyo siday u salaamayso. Macnahaatu waxa weeyaan dadkan uma aragto dad ay madaragtay iyadu halkaa ku soo gaadhay, waxay u aragtaa wax xawayaan oo kale ah oo gudaafada. Sidaas saabay nii salaantaa, sidaas yay nii salaantaa, sidaas iyadoo saale. Anu waan garanayaa dee, horta anigu iyadoo gabadha oo maaseeradaha ka dhigataan garanaya, iyadoo macallimadaan garanaya, waan isnaqaanaa. Marka waxa weeyaan halkay ka timid eega, siday ku guursatay ninkii Canfareed Cabdulla Kaamil. 100 jeer baan ka hadlay. Uu aabaheed maalin uu Axad uu madaragtay qado ugu sameeyey Cabdalla Kaamil, oo dee odagaas markaas Cali Caarif iyo Cabdalla Kaamil oo markaas ahaa Cali Caarif maaragtay xafiiskiisa ka ahaa maaragtay directeur de cabinet ya Liban Xareed maaha uniquement hautain, waa une manière maaragtay, waa nacayb ayna qarin karayn. Hautain ma waa nacayb ay qabto iyo farta saas ugu salaamaysaa sida shaydaanka. Lakin dee reer Jabuuti maaragtay meekaa waxaa u fiirsadaba hooyo hooyo haddana ku hayaane. Marka sidaa daraaddeed maalin Axada uu odagii Maxamuud Xayd, Maxamuud Xayd uu maaragtay uu qadow samaynaya Cabdalla Kaamil iyo iyadu markaa qadada karinaysa, halkaabay uu ku arkay. Waana runoo quruxna way u dhalatay gabadhnimadeeda markaad aragtiin, qurux bay u dhalatay. Cabdalla Kaamil halkaabay ka raacday. Habase noqotee Cabdalla Kaamil maxaa soo gaadhay? Waxaa soo gaadhay uu markii dambe uu arkay in sirta uu Cabdalla Kaamil Cali Caarif iyo dowladda uu ku jiro inay u gudbinaysay Ismaaciil iyo Xasan Guuleed. Waana midoo Ismaaciil halkay isku barteen Cabdalla Kaamil hortii iyo Ismaaciil is yaqaaneen. Ismaaciil wuxuu ahaa nin maaragtay nabad suudda Faransiiska qaybta DG-ga la yidhaha, direction générale qaybta la yidhaha yuu u shaqaynayo, uu basaas u ahaa safaaradda Soomaaliyeed halgankii berigii jiray iyo xaggan kale xabashida dhila iyo dhilada maaragtay needkaleebada waxaasoo dhan yuu meel geenayay. Iyadu marka gabadhan iyadana laftigeeda waxaa soo qabtay Faransiisku meeluu ka soo qabtay. Dee waa midoo mar hadday maaseerada ku dhex jirtay, ay Faransiiska ku dhex jirtay iskoolkiisa, ay maaseeradahaasuna maaragtay gabadhan ay arkayaan inay qurux u dhalatay. Faransiiskuna miduu isticmaalo waxa weeyaan xagga nabadsugidda gabdhaha iyo naagaha waa quruxda loo eegtaa marka meel loo dirayo. Faransiiskuna wuxuu u baahnaa in Soomaali hadduu dhex galayo inuu naaga u diro, inuu naaga ku shaqaysto, qayb libaaxna way ka hayd. Halkaaba iyaduna maaragtay imanaysay oo ninkaas madaxda ka ah DG-ga ee joogay sortiga Jabuuti berigaas yay labadooduba warka u keenayeen. Halkaabay isku barteen oo Ismaaciilna maaragtay uu dee gacanta ku qabtay. Macnaato Ismaaciil wuu la tumanayay, wayna is yaqaaneen Khadra intayna Cabdalle ayna isku tegin qurunka iyo gudaafadaas. Marka sidaa daraaddeed warka iyo wax oo dhanna halkaabay gudbinaysay oo dee Ismaaciil sirtaabuu ka hayay. Cabdallana way gursatay. Cabdalla Kaamil markuu ogaadayna waa kadib madaragtay faraha ka qaaday. Midna waan ku darayaa oo taas caddaan baan u hayaa oonan qarinayn. Xasan Guuleed iyo Cabdalla Kaamil markay israacayeen ee United Nationka New York ay tagayeen, ya wuu nool yahay ninkii la socday delegationka oo ay saaxiib yihiin, oo Xasan Guuleed iyo Cabdalla Kaamil markay United Nationka xafiiska ay tagayeen ay wax soo saxiixayeen, ninka Khadra madaragtay hoteelka ka qaadayay ee u geenaya Ismaaciil hoteelka ku deganaana Jabuuti wuu nala joogaa, wuu nool yahay. Arrintaasna waxaan been ka sheegay maa, waa run, wallaahi oo bilah watallaahi. Gabadh oo ninkaas oy aad iskugu ficnaayeen oo dhinac walba isla galeen oo qaadka markay cunayaan iyo qaruuradda markay cabbayaan uu de ninkan uu kala hadlayay markuu cadhoodo iyo uga sheekeynaya gabadhaas. Anigiyo gabadhaasuna asxaab baan hayn, anigiyo gabadhaasuna asxaab baan hayn. Iyadaa ii warantay de anigu maxaan ka ogaanayaa maaragtay calankii markii la qaatay Cabdalla Kaamil iyo Xasan Guuleed ba maaragtay Ismaaciil ba hoteelka loogu genay, anuu xaggeen ka ogaan karaa? Waa ninkaas. Ninkaas mushkiladiisa waxa weeyaan markuu qaruuradda cabo iyo qaadka markuu cunayo uu boodboodaayo, macal gabadhuu garab fadhiyo, wax walba miisku soo dhigayo. Anna gabadhaabaa ii sheegtay. Marka macnaheetu waxa weeyaan qurunkan iyo gudaafadan Cabdalla Kaamil markuu ogaaday waa markuu gabadha madaragtay uu fasakhaayo, waa markuu fasakhaayo le maaragtay tani mana furaye waan fasakhay. Ay iyaduna markaas markuu canfarigii soo eriyo, ina canfarigana meesha waa laga qaadayaaye, Cabdilkaamil laga qaadaya, Ismaaciil baa imanaya mogta. Ismaaciil baa yimiday. Ismaaciilna gabadh buu qabaa habeertaya, gabadh habeertaya iyuu qabaa oo furrabaa oo wiilkiisa curad u dhashay.
Curadku kaalmaynee naakula Xabashada yaa curadka u dhashay oo Maraykanka dhulkaa buu joogaa, Jabuutina wuu yimaadaa, laakiinse intaad garanaysa way kooban yihiin. Laakiin curadka Ismaaciil waa Xabashi, ka ku xiga waa Liibaan ay habartee dhashay. Habase noqoto, habase noqoto ee laakiin maalintuu Cabdalla Kaamil fasakhay, Khadra cilday joogtaa, bannaankay joogtaa. Ismaaciilna waa kan diidaya. Walow Ismaaciilna madaragtay Cabdalloo qaba uu guro uu qaadanayay, uu qurunka iyo gudaafadda kula jiray. Habase noqoto, Ismaaciil wuu diiday. Marka horeysay wuu diiday. Khadra way booday, Cartay tagtay, Caasho Boqore, Ilaahu naxariistee, iyo Xasan Guuleed ba u tagtay, ay ku go'oyday, ay tiri: "Waa kaas ninkii Canfariga, wuu ogaaday, wuu gartay, maantana waa kaa ay soo tuuray, wuu furay. Wiilkii aan jeclaa ee Ismaaciil een la hadleen doonaya iyo guursaan ka lahaa wii diiday. Ya aabbow, hooyoy, dee maanta waa kaas, cidladaa baan joogaaye, ii kaca oo i gara qabtay oo Ismaaciil igala hadla." Markaabay, Ilaahay u naxariistay, Caasho Boqore islaan qalbi fiican bay ahayd oo qalbi jilicsan. Kadib iyadaa kacday, waxay la hadashay odageedii Xasan Guuleed, tiri: "Gabadha siday noogu dhimatay, siday noola shaqaynaysa waan ognahay, sirtay noo dhiibaysay waan ognahay. Deed ninkan aad ilmaadeertihiin dee kala hadalo, madaragtay gabadha, madaragtay adaa dilay, madaragtay gabadha asur." Xasan Guuleed waa ka telefoonka qaatay ee u yeedhay: "War kaale, waryaa, gabadhaa ma arkaysaa? Iminkadaa soo gurso oo u soo meeriye." Ismaaciil saa buu ku meersaday oo sandullaa Xasan Guuleed baa sandulle kaga dhigay. Waa mid. Kadibna dee Ismaaciil waa ka habeertay ay daaqadda ka saartay. Halkaa markaan joogno, macnaato Ismaaciil wuxuu ahaa waa la garanayaa, Khadra waxay ahaydna waa la garanayaa, laakiin xagga shaksiga maskaxda uu Ilaahay siiyey Khadra, Ilaahay maskaxduu siiyey Khadra, iyadaa ninkan halkaas soo gaarsiisay, iyada iyo halkaas soo gaarsiisay. Nin wala oo Ismaaciil uu doonaayo uuna ku dhici karaynna iyaduu diraa. Iyadaa garanaysa sida loo hadlo, sida ninka loo kala wareejiyo, sida maaragtay loo kala casiro way garanaysaa. Sababto maaragtay waxaan cilmi bay ku baratay oo Faransiiskaa baray dilaalnimada nabad sugidda, Faransiiskaa baro, dee fataalkii Faransiiska ahayd. Habase noqoto, taa maxaan uga jeedaa? Yaasiin Yaabe, Ilahay u naxariista, abtigay yaa godka geliyey Ismaaciil intuuna noqon madaxweyne oo raggii kale ay garab joogeen oy uuna meelna uu ka soo gala lahayn. Uu Xasan Guuleed uu yaabsan yahay oo maxaa sameeyaa, Muumin baa doon, Ilahay u naxariistay, maxaan ka yeelaa magaciisii madaragtay Axmed Idris, maxaan ka yeelaa, ii sheeg muxuu ahaa, Maxamed Jaamac Ceelaabe, maxaan ka yeelaa, adu raggii madaxda ahaa ee siyaasiyiinta ee rugcadaasha ahaa. Xasan Guuleed meel uu ka maru ku dhacay wuu garan waayey. Nin baa jiray marka, waa Yaasiin Yaabe, oo Ismaaciil ceesh oo milaxayeen ay meel ku soo wada koreen Diradhabe ilaa yaraantoodii, oy wax walba isla soo mareen, oo halkaana maaragtay maanta ka ah janankii maaragtay ciidanka booliiska. Ula hadluu ka yidhi maaragtay anigu deed lama hadli karayo ninkan saaxiibkaye, saan ula hadlana ma garanaye, imana aaminsanee, aduu ku aaminayaaye, adugu ninka igala hadal. Iyadaa kacday oo Yaasiin Yaaba u yeedhay, la fadhiisatay, qada siisayaa, casho siisayaa, meel bay ku soo xidhatay, gurigeeda noqotaya adu meesha noqotay, meel bay kusoo xidhatay. Laakiin se waxaa dhici kartaba inay gurigiisa ugu tagtay oy qolkays ku soo xidheen maqsin si uu la hadlo. Maxay ka tiri? Ismaaciil waa walaalka, Ismaaciil waa saaxiibka, Ismaaciil waa ceesh waa milix, Ismaaciil waa from Diridhabe, Ismaaciil from skoolki, Ismaaciil waa kani maanta laguu baahan yahay. Raggan madaragtay cadowga ku noqday iyo kursigaas uu Xasan Guuleed uu madaragtay uu ka tagaayo, yaa uu ka tagaayo si uga tegi lahaa, yaan dee doonaynaa maanta inaadna gacan qabatid ood walaalka iyo saaxiibka aad gacan qabatid ood raggan kale aad shaabuug la geshid. Yaasiin Yaabow waana mid, Yaasiin Yaabow waana mid. Waxaan kuu sheegayaa, Ismaaciilna waan la hadlay, Faransiiskana waan la hadlay. Ya Ismaaciil markuu meesha qabto 4 sannadood, 5ta sannadood u horeysa wuu ka daadegi, adigaa imanaya oo madaxweyne noqonaya. Sheekadii maaragtay Ruushka, Putin iyo maaragtay madaxweynihii kale maaragtay Russia ay isku bedbedilayeen, ciyaartii oo kale iyo maaragtay ay ka daadejinaysay. Okay, waa Yaasin Yaabe. Adigana janannimada iyo booliiskana waan kaa qaadaynaa, waxaan kaa dhigaynaa Xasan Madoobe halkuu joogo, agaasimaha guud ee nabad sugidda. Meeshuu Ismaaciil shalay joogay yaan adiga kuu dhibaynaa, oona weliba kaaga dhigaynaa chief of cabinet. Saabu Ismaaciil Yaasin Yaabe uu ku aaminay.